أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay casharadii aynu ka baranaynay almadrasatu alramadaaniya. Darsigeennanina wuxuu ku saabsan yahay dersi kale oo ka mida casharada, Ramadaanu yurabbiina calaa makaarimi alakhlaaq. Ramadaantu waxay inagu barbaarinaysaa oo ay nagu tababaraysaa akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu horu soo xusnay ujeeddooyinka waaweyn ee soonka inuu ka mid yahay Alla kacabsi in laga helo. Haddaba xidhiidh xooggan ayaa u dhaxeeya bayna taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, taqwadii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey waxaa u badan ee dadku jannada ay ku gelayaan. Wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waa laba shay, Alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Labadaa arrimoodba Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo kulmiyey. Taqwa Allah ayuu ku sifaysnaa, sidoo kale akhlaaq wanaagsanna uu ku sifaysnaa. Amaa wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, sidaasuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba labadaa arrimoodba, taqwada iyo akhlaaqda wanaagsan, labadaba soomku inagu barbaarinayaa, waanuu inagu dhiirigeliyo, uu ina jeclaysiiyey. Taqwadii waa raadka qarsoon ee soonku uu leeyahay, akhlaaqdii wanaagsanaydna waa raadka muuqda ee soonku uu leeyahay. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa taqwadu waa in la hagaajiyo addoonka iyo rabbigii xidhiidhka u dhaxeeya. Akhlaaqda wanaagsanina waa in la hagaajiyo addoonka iyo dadka xidhiidhka u dhaxeeya. Haddii uu qofku hagaajiyo maa baynahu wa bayna Allah, isaga iyo Allah xidhiidhka u dhaxeeya, kaana taqiyan, wuxuu noqonayaa qofkaasi taqi. Haddii uu hagaajiyo isaga iyo dadka xidhiidhka u dhaxeeyana, kaana khaluuqan, wuxuu ahaanayaa qof akhlaaq wanaagsan. Soonku haddaba labada arrimoodba uu inoogu baaqay. Taqwadii waxaa Ilaahay yidhi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Akhlaaqdii wanaagsanaydna waxaa la yidhi: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, maalinta uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth, hadal xun yaanu ku hadlin, walaa yaskhab, yaanu qaylinin oo codka kor yuu u qaadin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, haddii qof caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii imru'un saa'im, ha yidhaahdo waan soomanahay, yaanu la qasanin qofkaa caayaya ama la dagaalamaya. Waxaynu halkaa kolkaa ka arkaynaa Ramadaantu waa shahru lbucdi can alkhusuumaati waannisaacaat, waa bishii laga fogaan lahaa isqabsiga iyo muranka iyo jaafaajiriqa iyo waa shahru ta'aalufi waalmaxabati bayna almuslimiin, waa bishii dadka muslimiinta ahi ay isjeclaanayeen. Sidaa awgeed soomku akhlaaqda qofka ayuu hagaajiyaa, nafta ayuu barbaariyaa, wuxuu ku tababaraa akhlaaqda wanaagsan, in dadka aan la dhibin, runta la sheego, qaraabada la xidhiidhiyo, la sabro, nicmooyinka Ilaahay laga mahad celiyo, akhlaaqda xun oo dhanna laga dheeraado, hadday tahay caydii, nacdashii, Hantii, diradiraalanimadii, xiqdigii, xasadkii, waxaasoo dhanna qofkii waa uu ka fogaanayaa. Wuxuu la jeclaanayaa walaalihiisa kale waxa uu naftiisa la jecel yahay. Akhlaaqda wanaagsani waa maqsuudka, ujeeddada cibaadaadka laga leeyahayba. Islaamku ma kala saaro cibaadaadka iyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay cibaadaadka fil Islaam. Haddii cibaadaadkaynu samaynayna akhlaaq wanaagsan aanay wadanin, waxay noqonaysaa mujarada tuquus wa xarakaat laa qiimata laha, caadaad iyo dhaqdhaqaaquuna aan wax faa'iidaa lahayn. Laakiin cibaadaadka aynu la imanaynoo dhami nafteennay dhisayaan, akhlaaqdeennay hagaajinayaan oo ay saxayaan. Bal u fiirso salaadii oo kale oo ah cimaaduddiin. Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebaysaa xumaanta, akhlaaqda xun oo dhan bay kaa reebaysaa. Haddii salaaddii xumaanta ay kaa reebi weydo, salaadaadaasi dee ma hagaagsanaa. Sakadii iyana soo qabo, maaha cashuur qofka laga qaadayo, waa gharsun limashaaciri alxanaani waalra'fa, waa naxariis dadkii lagu beerayo, xidhiidhkii dadka u dhexeeyey baa la xoojinayaa, dabaqadihii dadka ee kala duwanaa ayaa dhexdoodii ulfo iyo maxabo lagu beerayaa. Waxaa Ilaahay yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallaahu samiicun caliim. Soonkii oo kale isaguna keliya maaha cuntadii iyo cabbitaankii iyo muftiraadka uu qofku iska daynayo oo qura keliya maaha qofku naftiisii oo uu dhibayo, waa naftiisii oo uu tababarayo, akhlaaqdii wanaagsanayd uu ku tababarayo. Dabadeedna xadiidkii waa kii odhanayay qofka hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa aan ka tegin oo aan iska dayn, Ilaahay dan kama laha cunnada iyo cabbitaanka qofkaasi uu iska daynayo. Xajkii oo kale ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah dadka naftoodu inay ku barbaarto akhlaaqda wanaagsan oo qofku naftiisii iyo qalbigiisiiba uu ku soo hagaajiyo. Waxaa Ilaahay yidhi: alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Kol haddii uu qofku xajkii gudanayo, rafadkii, hadalkii xumaa, fisqigii, murankii iyo jaafaajiriqii intiiba waa la diiday. Idan arkaanta islaamka oo dhan, faraa'idda oo dhami, wain ikhtalafat fii jawhariha wa madhariha, xagga muuqaalka ha ku kala duwanaatee, laakiin maxaa la yidhi? Biyo meel godan bay dee isugu soo ururaan oo ay ku shubmaan. Waxay cibaadaadkaas oo dhami isugu imanayaan tahdiibu nufuus, nafta in la barbaariyo, wa ishaacatu alakhlaaq alxamiida, iyo in la faafiyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa gaayat risaala. Rususha ujeeddada loo soo diray waxa weeyaan inay dadka akhlaaqdooda u hagaajiyaan. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Marka haddii ummad la eegayo ummaddaasi inay inqiraadayso ama ay baaba'ayso, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in akhlaaqdeedu ay xumaato. Sidaa awgeed soonku akhlaaqdii wanaagsanayd buu ina barayaa. Ahlulkhusuusi min asuwaami sawmuhumu sawnu llisaani can albuhtaani waalkadibi, waalcaarifuuna wa ahlu lunsi sawmuhumu sawnu lquluubi can alaghyaari waalxujubi. Dadka khaaska ah, gaarka ah, soonkoodu waa in carabka xumaanta iyo beenta iyo baatilka laga soomiyo, laga ilaaliyo. Dadka caarifiinta ah, ahlul uns, dadka Ilaahay weheshanaya ee iyagu sii khaaska ah, iyaga sowmkoodu waa sawnu lquluubi can alaghyaari waalxujub, in qalbiga laga ilaaliyo wax alla wixii Ilaahay ka xijaabaya ee iska hortaagaya. Akhlaaqdu waxay qiimaynaysaa oo ay miqyaas ama halbeeg u tahay kolba qofkaa iimaankiisu inta uu leegyahay. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Idan akhlaaqdu kolka ay dunto, waxaa sababto ay tahay uun dacfuliimaan ama fuqdaanuliimaan. Iimaankii baa daciifa ama iimaankii ayaan jirinba. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoonna iimaankiisu ma toosayo, ma hagaagayo, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, qalbigiisuna ma toosayo ilaa carabkiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu lisaanuhu walaa yadkhulu ljanna xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqa, carabkiisuna ma toosayo, jannadana geli maayo ilaa jaarkiisu uu ka nabadgalo sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Xadiiskii kale waa kii ahaa: mu'minku waa ka dadku ay ka nabadgalaan, qofka muslimka ahina waa ka ay ka nabadgalaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa. Haddaba casharada qaaliga ah ee Ramadaanta aynu ka baranayno waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan. Sidaa awgeed Ramadaantu marka ay inoo dhammaato biidni illaahi tacaala, qofkii oo akhlaaqdiisii ay wanaagsanaatay, faqad naala almanaazil alcaliya cinda rabbi albariyati subxaanahu wa tacaala. Qof derajo sare gaadhay buu noqonayaa, qof kooraskii Ramadaanta si fiican ugu najaxay buu noqonayaa, waayo wuxuu ku guulaystay miisaanka xasanaadka ee qiyaamaha wixii cuslaynayey. Waxa ugu culus ee miisaanka xasanaadka cuslaynaya maalinta qiyaame waa akhlaaqda wanaagsan. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka mu'minka ahi akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'im, qof maalintiina sooman, habeenkiina salaad u taagan derajadiisa oo kale. Waxaa waajib ku ah qof kastoo mu'mina kolkaa fursaddaa Ramadaanta inuu ka faa'iidaysto, naftiisa inuu ku tababaro akhlaaqda wanaagsan, si ay akhlaaqdaa wanaagsani dhaqankiisa uga mid noqoto, min sajaayaahu wa min khisaalihi wa masaayaahu ay u noqoto, dabadeedna uu noqdo qof ku najaxay kooraskii Ramadaanta uu qaatay. Marka Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu akhlaaqdeenna hagaajiyo sidaa khalqigeennii iyo abuurkeenniiba uu hagaajiyey. Allahuma ahdinaa liaxsani alakhlaaqi, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif cana sayi'aha, laa yasrifu cana sayi'aha ilaa ant. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Allahuma agithnaa gaythan mugiithan ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.